Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Togdheer ay wehelinayeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, golaha deegaanka Burco iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa kormeer safar shaqo ku tegey degmooyinka Dhoqoshay, Balidhiig iyo Qoryaale. Ujeedka safarka mas-uuliyiintani ayaa ahaa sida ay xogaal rasmi ugu noqon lahaayeen xaaladda waxbarasho iyo weliba in deegaankaasi laga fuliyo mashaariic horumarneed dugsiyada boodhinka sekandariyada ee degmooyinka Dhoqoshay, Balidhiig iyo Qoryaale. Mas-uuliyiintani ayaa markii ay gaadheen deegaanadaasi waxay warbixino kala duwan oo la xidhiidha xaaladda waxbarasho saddexdaasi degmo ay ka waraysteen maamulka iyo macalimiinta dugsiyada boodhinka ee saddexdaasi degmo. Ibraahim Digaale Maxamed, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Togdheer, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkani.
Ugu weynaan marka marayna waxa weyaan sidii aynu u abaabuli lahayn, una dardargelin lahayn, xildhibaanaduna u dabageli lahaayeen bal bulshada sida loogu adeegayo iyo sida ubadka tacliinta uga faaidaysanayaan. Waxa weeyaan maanta roob baa inoo da-ay, barwaaqaynu ku jirnaa, alxamdulilah, Ilaahay abaartuu naga soo furtay. Waxaa qorshuhu markaa yahay, ujeeddada ugu weyne safarka tahay sidii guud ahaan bulshada loo abaabuli lahaa ee tacliinta loogu abaabuli lahaa, ay waxu baran lahaayeen intaaynu fursadda haysano uguna faa'iidaysano jaaniskaas. Iskuulkani waxa uu ka mid yahay iskuullada hoyga ah oo runtii muddo imika sanad, 2 sano, labadii sano u dambeeyeyba shaqaynayay. Wasaaradda waxbarashada iyo deegaanka iyagu ay iska kaashadeen barnaamijka raashinkiisa cuntada. Waxaan jecelahay arrinta maanta aynu doonayno inaanu sii ambaqaadno waa hawshii hore noogu soo socotay. Kal hore halkan bishan bisheedii waxaanu isugu nimi wafdi uu hogaaminayay maayirka, agaasimihii hore maamulka iyo maaliyadda wasaaradda waxbarashada, xildhibaan Cabdirashiid. Halkan waxaanu kula kulannay maamulka degmada, waxaanu ka wada hadlaynay iskuulka iyo sidii dib loogu dhaqaajin lahaa. Iskuulka waa la furay, maantana arday fiican baa inoo joogta. Waxaan markaa doonaynaa bulshada deegaankan iyo ardaydaba inaan ku dhiirigelino maanta iskuulkiina idinkoo jooga tacliinta dugsiyada sare meel fog baa loo tegi jiray, awrka gurgur baa loo iibin jiray. Waxa weeyaan inan ilmaha iyo waalidkii waxaa dhici jirta inaanay sanadeys rag. Maanta wuxuu tacliinta gurigeena bay noogu taallaa, waa boarding, wax walba saddexdii waqtiba halkan baa lagugu samaynayaa, buuggaagii, qalinkaagi, wax walba waa la damaanad qaada. Ardayda waxaa laga rabaa markaa inay iyagu waajibka keliya ardayda saaran waxa weeyaan inay fursaddaa ka faa'iidaystaan.
Soo dhawaada oo kusoo dhawaada magaaladiinii iyo degmadii Dhoqoshay oo halkan idinku diyaarhayd ayaamkanba. Waxaanu idin leenahay waa gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa ka degme ahaan.
Marka waxaanu aad u jecelahay wixii aa qaban kartaan annana inaanu contribution ku darsano, hadday deegaan ahaan iyo odayaal ahaan tahay iyo hadday degmada tahayba, insha Allah bilmilaahi kariim. Horena waan ugu bilownay, waanan ku darsan doonaa.
Haddaa maanta doonaysaan inaad sugtaan wixii uu yahay baahiyaadka iskuulku, ardayda joogta oo la hubiyo waxa uu u baahan yahay oo la hubiyo, idina aad riboodka qaadaan, aanu malanaya inaanad dabagelaysaan oo dabagal ku samaynaysaan, maadaama tin xildhibaanadii degaanka iyo guddoomiyihii waxbarashada. Aad iyo aad baanu u mahadsantiin, waxaanan filaynaa in midho wacani ka soo baxayaan baanu malaynaynaa.
Aad baan idin soo dhaweynaa. Waxbarashada degmadu si fiican bay u shaqaysaa. Ciddaanu ka shidaal qaadana la xidhiidhnaana ama baahiya gudbana waa guddoonka waxbarashada gobolka aanu hadda jeer daan xidhiidhka ka leenahay. Wixii baahiyada waan isla ognahay.
Xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan oo ka tirsan golaha deegaanka Burco, meyer ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, xildhibaan Jaamaca Bakor Duube iyo gudoomiyaha guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse oo halkaasi ka hadlay iyo hadladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Halkan laga soo doortay baan ahay. Maaha markii koowaad ee runtii aan halkan imaado, marar badan baan imi halkan. Qarankii Somaliland waxaad mooddaa inuu ku dhan yahayoo wasaaraddii waxbarashadana mas-uulkii ugu sarreeyey gobolka ayaa inala jooga wasaaradda waxbarashada, xildhibaanadii golaha wakiiladana laba xildhibaan baa inagala jooga. Marka haddaynu nahay reer Balidhiig, inta badan waxaa laga yaabaa in aynu wax tabanayno fogaanshiyaha aynu ka fognahay caasimadda ama magaaladii Burco laftigeeda aynu ka fognahay aawadeed. Waxaa laga yaaba wax badan baynu tabanaynaa, laakiin qaranku waa inala wada mid. Deegaamada Somaliland mid walba waxbaa ka maqan. Wasaaradda waxbarashada waxaan filayaa inay tahay markii saddexaad ee aanu degmada isu soo raacno, laakiin wasaaradda waxbarashadu way dadaalaysaa wax badanna runtii, oo ugu horreeya weliba guddoomiye Digaale. Dee xoogaal baanu ahayoo mas-uuliyad fara badan buu iska saaray horumarinta waxbarashada degmada.
Runtii farxad bay noo tahay saaka Degmada oo barwaaqa ah oo meel walba xareedu jiifto inaannu safarka iyagan aanu ugu kuurgelayno saddexda degmo sekantariyadooda boodhankaa Dhoqoshay, Balidhiig iyo Qoryaale. Aanu ku soo horeynay degmada Dhoqoshay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay soo dhoweyntiinna iyo martisoorkiina. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa. Runtii xaalad adag baynu ka soo baxnay oo abaareed oo oon leh oo maxaanku dhahdaayey abaar leh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa marka hore nimcadaa iyo jawigaa quruxda badan inugu kulansiiyey inaynu isku waraysanno. Alxamdulilah bayn leena, Ilahay inoo soo siyaadiyo.
Macallimiintiinna iyo maamulihiinna iyo wixiinna annagu madaxdii ka sarraysay baanu nahay. Soo iyagu idinka madax idin maaha, annaguna iyagaanu madax u siinnahay. Hawshii iyo waxyaabihii la soo bixiyey, dowladdu soo bixisay ee hay-aduhu soo bixiyeen laydinku talagalay inay idin soo gaadheen baanu hubinanaa. Wixii idinka dhiman ee imika u baahantihiin ee idinka dhimanna waanu idinka qaadaynaa ee loo baahan yahay. Waxaa looga dan leeyahay inaad wax barataan. Waxbarashadu qofka qofnimadiisa, hadduu fariid yahay fariid bay kasii dhigaysaa, hadduu nacas yahayna fariid bay ka dhigaysaa. Soo ma garanaysaan? Qof wax bartay oo nacasi ma jiro, macallin nacasi ma jiro. Soo ma garanaysaan? Waxaa la doonayaa berita inaa idinku halkan isa soo taagtaan. Shalay annaguba arday sidiinan xaggan soo fadhido oo sidaa loogu hor khudbadaynayaanu ahay. Intii saaqiday dee way saaqiday. Intii wax baratay ee si fiican wax u baratay ee qaadka iska ilaaliyey ee sigaarka iska ilaaliyey ee waalidkooda maqlay ee wax dhigtay ayuunba halkan imanaysa.
Runtii socodkan aanu idinku nimi ee halkan aanu saaka ugu soo ama baxnay wuxuu daaran yahay oo aanu u soconnay inteeda Hargeysa ka timi iyo inteeda Burco ka timiba. Waxaanu u soconnay runtii oo safarka iyagu daaranaa sidaanu u wacyigelin lahayn, loo dhiirigelin lahaa iskuullada boodhannada ah. Safarkan maanta waxaanu ku maraynay degmada Dhoqoshay, degmada Balidhiig iyo degmada Qoryaale oo saddexduba ay ka jiraan iskuullo boodhana. Waxaa jira oo runtii iskuullada in badan oo ka midoo boodhanada saameeyey waxaa lagu qaybiyey si cadaalada. Qof walbaa dhaqaalaha la siinaya wuxuu ku xidhnaan doonaa baa la yidhi wuxuu arday la yimaado. Ardaydu la yimaado ee boodhanka keeno ayaa wax loogu qaybin doonaa. Sida ay tahay in doora runtii hoosudhac badan baa boodhanada ku yimi. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka horumarinta waxbarashada iyo sayniska oo runtii u gartay iskuullada in uu ku kaabo feeding hal sana ah oo loogu talagalay iskuullada boodhannada ah in lagu quudiyo ama ay ka faa'iidaystaan ardayda ku jirta boodhannada. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Wuxuu wax ka tari doonaa gaabkii ku yimi ama gaabiskii ku yimi tirayaraantii ardayda ayuu runtii soo kaabi doonaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.